Marka hore Axmed Madoobe Allaha guuleeyo. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen inay noolaadaan oo cadowga iska dhiciyaan oo firaaq dastuuriga ka badbaadaan oo maamulkooda ay samaystaan oo maamul goboleedka iyo federaalka ay hirgeliyaan, ninkaasuu wakti iyo maal u geliyey. Maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Hargeysa laga weeraro, maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Garowe laga weeraro, maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Baydhaba laga weeraro, maalin kasta in madaxtooyada Muqdisho Kismaayo laga weeraro, waxay masawir ka bixinaysaa in Soomaaliya wixii ay ku heshiisay oo federaalka ahaa iyo inay caasimad Muqdisho ahaato inay ka gudubtay. Mid inaan dhaho, walaalayaal, Habargidiraan la hadlayaa mar labaad. Habargidirey, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay ciyaaraha gobollada. Mar dambe in lagu qabto Abgaal waa diideen. Yaa Habargidiraa soo baxow haysa. Nimaa hadlay, wasiirka sheego, wasiirkii Sarura, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho doorashaha laga qabto, golaha Muduloodaa fadhiisnay, may qofkii cod lama ogola. Dadka Habargedirta ah maalin kasta waa la barakicinayaa, qof iyo codna waa looga sheekeynayaa. Dowladdii qof iyo codka ka sheekeynaysay ayaa Senator Ilyas waxay leedahay madaxweynea loo doortay. Contradiction, contradiction. Munaafiqu waa ka hadal qurmuun yahay, waa ka hadal xun yahay. Qof walbo Ilaahay oo Ilaahay abuuray waa ka ugu liito waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka waddooyinkii waa ka soo xirmeen, waktigii waa ka dhammaaday. Wuxuu uga dhammaanayaa waktigii si bilaa macnaha. Aad ayaan ugu faraxsanaya heerkan in la soo gaaro. Arxasan xalay ma seexanin, aaway Cali Aadan Mamunow, wax soo qor. Arxasan xalay ma seexanin, ar hebelow, wax soo qor. Balse waxaan rabaa mid inaan kuu sheego: doorashada shanta madaxweyne la dooran doono horta Galmudugay ka dhacaysaa. Magaalada 10-ka qof oo kala bedelan ay madaxda isu sharaxi doonto oo ninba xaafad oodan doono horta Muqdishoay noqon doontaa. Maxaa yeelay sunnada Ilaahayaa waxay tahay fidnada meesha laga abaabulo inay kusoo dhammaato. Man acaana daaliba sullida calayhi. Nin baa meel soo fadhiistay, Axmed Madoobe argagixiso waaye. Fiiri akhlaaqiyaadka Muqdisho lala joogo oo nin kastoo yimaado uu ku dhaqmo, waa midda Soomaaliya ishaan u yeeshay, waa midda Soomaaliya kala geysay, waa midda federaalka sababtay, waa midda confederationka sababi doonta. Confederation. Waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo: shan askari oo Soomaaliya ayaa Doolow iyo Garbaharey gey weyseen. Ciidan Kenyaanaha meesha jooga. 2019-kii Farmaaja wuxuu sameeyey in ninkaa isku caanushubo waa xidig 10 daqiiqo iyo 10 nin haddii madaxweyne lagu noqon karo. Waddo fiican waaye, waddo noo furan waaye, waddo aan fahmi karna waaye. Waa waddo aboosta, waa waddadii burburka, waa waddadii kala tagga. Waxayna u daran tahay oday cagfaroge oo been isku sheegay oo macaawinadii Soomaaliya loo soo dhiibay dastuur isaga uu leeyahay oo isaga lafaca ku ansaxsaday. Waxaan rabaa marka mid waxaan kula talinayaa Habargedirta wax soo qorta. Waxaan leeyahay, Habargidiray, haddaad tihiin qabiil, haddaad yeelan weyseen hoggaan, ganacsiyaad leedihiin Kismaayo, ganacsigiinaa yaalle. Kuwa Habargedirta ee wax soo qoraya, Abgaal ganacsi Kismaayo kama yaallo. Habargidira uga tiro badan, ugana ganacsi badan, loogana ixtiraam badan yahay. Ha fidnaynin walaalka haddaad waxba u tari karin. Ninka Habargidirta ee wax soo qoraya ee nin Habargidiroo guri degan oo agoona oo aabbahood askari yahay aan difaaci karin, ha bara kicinin. Habargidir kale dulmina ha u abuurin. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo walaalaha reer Jubbaland: heshiiya, col idinma qabno, nabaddiinaan jecelnahay, horumarkiinaan jecelnahay. Waxaan idin leenahay maantay waxaa idin badbaadin kara Axmed Madoobe. Doorta, waa dooranaysaan, waan hubaaye. Magaaladiinna fawdaha ka kicinina. Dad waxaa ugu liita ninka la yidhi qorigan dab kaa qaadee guriga hooyadaa kusoo dheji. Dad waxaa ugu liita ninka la yidhi nin goba Oo wax kuu taray oo ra-iisul wasaare idin gaarsiiyey Ogaadeenow, baxa caayo, weerara. Dad waxaa ugu liita Habargedirta aan garanayn ganacsiga iyo dhaqaalaha Kismaayo ka yaalla ee niman Abgaalo u soo dhiibayaan soo caaya Axmed Madoobe. Walaalayaal, calaal maanaa noqon weligeen. Walaalayaal, weligeen maanaa noqon wax lagu haynta la qabto dadka lagu garaaco. Qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah inuu hadduu wax soo qorayo soo qoro Jubbaland Allaha guuleeyo. Ninka geela leh, ninka geela leh ma colaadiyo. War bal ogow, ninka geela qala oo geela dhaca oo baahan ayaa ninka geela la cawriya. War maamul goboleedaan leenahay, war ganacsiyaan leenahay, war Soomaali qiimaan ka dhex leenahay, war walaalaheen Kaaraan joogo kale maahin, war Soomaaliya annakaynala degtaa, war magan ma lahan, war qaxooti, xataa qaxootiga Soomaaliya soo qaxa Kaaraan ma dego. Qaxootiga Soomaaliya soo qaxa dhanka Habargeeda ka degato, Muqdisho ka degaa. Sidaa awgeed hadalkaygu wuxuu yahay, lacag yaroo lagu siiyo, lacag yaroo lagu siiyo, walaalkaa noloshiisa iyo ganacsigiisa eed ha ugu abuurin. Waxa keliya oo Soomaaliya ka dhaqan waa qabiil, wax kaloo ka dhaqan male. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sanadkii la kordhiyey iyo sanadka kaloo la kordhiyey Soomaaliya waa kala geynaya.